Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa soo afjaray weerar ay Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo warbaahinta u soo bandhigay meydadka xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiil kale oo lagu dilay dagaalkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa soo bandhigay gaadiid dagaal iyo hub fara badan, kuwaas oo ay Al-Shabaab uga qabsadeen deegaanka Kudhaa dagaalkii ay ku soo qaadeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkan uu soo bilowday waa berigii hore ee shalay ay saaka soo afjareen kadib markii ay hareereeyeen Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in ugu dambeyn weerarkii shalay soo bilowday saaka lasoo afmeeray, islamarkaana ciidamada iyo saraakiishaba ay soo bandhigeen meydadka iyo hub aad u fara badan oo ay Al-Shabaab ugu qabsadeen deegaankaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo war saxaafadeed uu soo saaray uu ku ammaanayo ciidamada kala duwan ee kuwa Jubbaland iyo kuwa Danab, kuwaas oo guul ka gaaray dagaalkii lagu soo qaaday deegaanka Kudhaa. War saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u qornaa sida tan: Waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee dowladda Jubbaland iyo kuwa ciidamada Danab ee qaybta Jubbaland guulaha waaweyn ee ay ka gaareen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Muddo ka badan 24 saac ciidamada geesiyaasha ah waxay ku jireen howlgallo nafhurnimo ah, iyagoo si buuxda u fashiliyey damcii cadowga oo firxadkooda ugu dambeeyey maanta lasoo afmeeray, ayuu yiri warka ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara madaxweynaha Jubbaland. Intii uu socday howlgalka ama dagaalka ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 59 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyagoona dhaawaca lagu sheegay inay kor u dhaafayaan 42 qofood, sidoo kalena ay gubeen 10 gaari dagaal oo ay saarnaayeen qoryaha culculus, taasoo muujinaysa jabka baaxadda leh ee la gaarsiiyey Al-Shabaab, ayuu yiri. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu Alle naxariistii janno u weydiiyey dhammaan xubnihii ku geeriyooday ee ka tirsanaa dowladda iyo kuwa Jubbaland dagaalkaas intii uu socday, waxaana uu tacsi tiiraanya leh oo u diray dhammaan qoysaskii ay ka baxeen, ehelkooda iyo guud ahaan shacabka reer Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Sidoo kale waxa uu caafimaad degdeg alle ugu baryey dhammaan xubnihii ku dhaawacmay ee ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ee iyagu howlgalkaasi ku guda jiray, sida lagu yiri warka saxaafadeedka ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii, dowlad goboleedka Jubbaland waxay shacabka ku dhaqan deegaanada ay howlgalladu ka socdaan ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, kana fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, si loo xoojiyo amniga iyo nabadda guud ahaan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.